Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa minay ku beegan tahay Arbaco, 2da bisha Maarso, sanada 2022. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi. Reer galbeedka oo si aada u weyn ula jirsaday dowladda dalka Ukraine, marka laga yimaado inaysan kula jirin dagaalka, cunaqabateyno aada u weyn xayiraado ay kusoo rogeen dalka Ruushka. Iyo sidoo kale wararkan waxaad ku daawan doontaan gebi ahaanba warbaahinta caalamka inteedii badnayd, oo sida warbaahintii Carabta iyo tii reer galbeedka iyo warbaahinadii kale ee daawadayaal ee dowladaha ugu badan caalamka oo iyagu haatan dhinaca Ukraine u xaglinaya dowladda Ruushka, oo ay afka aad moodo inay kula dagaalamayaan, iyadoo ay ka dhigayaan dowlad aada u itaalyar. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkan, inagoo maalmahan arrimo ciladeed aawadeed uga maqnayn daawadayaal hawada amaba aan warar soo gelin tan iyo intii dagaalkan uu soconayay, dagaalkan oo maanta sii dhaafay 6 maalin ka badan ee ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo hal axsaan ama hiilo u samaysay dowladda Ruushka, iyadoo iskana diiday in la cambaariyay, sidoo kalena kulan ka dhan ah dowladda Ruushka oo ay Soomaaliya soo xaadiri weysay. Jasiiradda caanka ee loo yaqaano Maska ee Ukraine oo 13 askari dhowaan lagu soo warramay oo joogay in halkaasi ay cagta mariyeen ciidamada Ruushka oo waxba kama jiraan noqday, iyo 13-kaa sirgaal oo gacanta ugu dhacay dowladda Russia, iyo dowladda Ruushka oo aan qaadin amaba aan samaynin awoodeedii ugu dambeysay si ay dhulka ula sinto dowladda Ukraine iyo ciidamadeeda, iyo waxyaabo badan oo ay xeerinayaan shacabka dalkaasi Ukraine oo daawadayaal si dhiiranaan ah ciidamada Ruushia u hor istaagaya tawaangidooda iyo dabaabaadkooda, taasoo cadeymo u ah laba ciyaaryahan oo ku jiray dagaalka oo kasoo jeeday dalka Ukraine oo dhintay. Daawadayaal, ayaad wararkeena ku daawan doontaan, kuwaasoo ka tirsanaa horyaalka ee dalka Ukraine. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka horse wararkeena waxaan ka codsanaa bartiina inaad subscribe tirahdaan ka hor wararkeena ilmaha yarka aad caawisaan. Waa tahay daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa maalmahan waanu idinka raaligelinayna inaan khadka ka maqnayn, hase yeeshee hadda ayaad si talantaali aad u heli doontaan wararkeen insha Allahu. Fartuun Maxamed Xuseen ku nool magaalada Gaalkacyo, gurmadkeeda aan wadnay, daawadayaal, ayaynu idinka codsanaynaa inaad la gaartaan wixii aad awoodaan oo aa shaashada lambar ku qoran aad ugu dirtaan wax alaalay wixii aad u awoodaan ilmaha yarka oo beerkeeda inuu cagaarshow dhameeyey aanu horey dhowr jeer oo hore idinku sheegnay. Daawadayaal, waxaanu idinka raaligelinaynaa maalmahan oo aan wararkeena ee markaasi hawada ay ka maqnaayeen sababo cilad aawadeed, ciladaas oo haatan daawadayaal aynu u helnay xal. Wixii hadda ka dambeeyana si toosa ayaad ula soconaysaan wararkeena. Aynu ku bilownay daawadayaal, waxaa la arkayey gaadiid aad u fara badan oo ka tirsanaa gaadiidka ciidamada Ruushka ay lahaayeen, kuwaas isugu jiray tawaangi, booyadaha qaada shidaalka, gaadiid xambaarsanaa gantaalaha balastikada nooca ridada dhexe, iyo weliba daawadayaal qalab kale oo ay ku jiraan baabuurta beebayaasha loo yaqaano, gaadiid kale oo gaashaaman oo ay lahaayeen ciidamada Ruushka, kuwaas oo burbur xoogan loo geystay. Waxaana burburka u geystay, daawadayaal, iska caabin ay sameynayeen ciidamada Ukraine. Haddaba waxaynu isdul taagaynaa maxaa keenay in la arko keliya khasaaraha gaaraya dowladda Ruushka, balse loo arki waayey khasaaraha gaaraya ciidamada Ukraine, iyadoo ay jiraan sidoo kale in gebi ahaanba la baabiyey gaadiidkii iyo qalabkii ay lahaayeen Ukrainiyiintu ee hubka noocyadiisa kala gedisan ahaa, marka la arkayo boqolaal ka mid a gaadiidkii Ruushka oo la baabiyey. Haddii aynu ku horeyno daawadayaal, baabiinta gaadiidkan waxaa sabab u ah laba shay oo ay ciidamada Ukraine adeegsadeen. Qaar ka mid a diyaaradaha Bayraktar TB2 ayay goor sii horeysay ee sanadkii 2021-kii kala soo wareegeen dowladda dalka Turkiga, kadib markii ay guulo waaweyn ka sameeyeen dagaalo kala gedisan oo ay galeen. Waana sababta keentay, daawadayaal, in qaar ka mid a gaadiidkii Ruushka, walow uu ogaa in ay Ukraine haysato diyaaradaha Bayraktar TB2, ay dhayalsatay, islamarkaana gaadiid badan oo ay lahaayeen Ruushku ay sidaa ku baabi'een, walow diyaaradihii cuslaa ee caadiga ahaa ee loo yaqaanay ee diyaaradaha dagaalka ay markii hore dowladda Russia baabi'isay, haddana diyaaradaha ee markaasi aan duuliyaha lahayn ee daroonada ayaa khasaare aad u xoog badan u geystay kolonyooyinka ee gaadiidkii Ruushka. Sidoo kale daawadayaal, qoriga caanka ah ee laga leeyahay ee dowladda Britain ay samayso islamarkaana ay soo saarto ee markaasi ah anti tankiga oo loo yaqaano MBT Low ama magaca kale ee ah British Tank Killers ayaa daawadayaal isaguna qeyb lixaad leh ka qaatay burburka xoogan ee loo geystay gaadiidka gaashaaman, kuwaas oo ay ciidamada Ukraine oo markaasi galay gudaha magaalooyinka, gaar ahaan magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee Kharkiv gudaheeda ka rideeyey gaadiidka, islamarkaana dariiqyada ku gubayay gaadiidka. Si kastoo ay ahaataba daawadayaal, Laga yimaado in la helayay macluumaadka iyo muuqaalada ku saabsan in waxyaabaha ay gubayaan Ukraine iyo khasaaraha ay gaarsiinayaan ciidamada Ruushka, meedadka iyo dhibaatada ay u geysteen, haddana waxaa isweydiin mudan: maxay tahay sababta loo arki waayey khasaaraha baaxadda leh ee ay geysanayso dowladda labaad ee ugu quwadda weyn ee caalamka ee Russia, dowladdaas oo ah dowlad aad u hubaysan dhinac kasta, cir iyo dhul iyo, daawadayaal, hadday ahaan lahayd hubka waxgumaada iyo dhul iyo ayraahda cir iyo dhul iyo, daawadayaal, bad, iyo hadday ahaan lahayd hubka waxgumaada ee nuclearka? Waxaana arrimahaasi sabab ah, kadib markii aynu ku samaynay dabagal aad u weyn, in ay reer galbeedka oo aan dagaalkan si toosa kala qayb qaadan dowladda Ukraine, balse, daawadayaal, si dadban ugala qayb qaadanaya dowladda Ukraine, kadib markii ay cunaqabateyno aad u waaweyn ay kusoo rogeen dowladda Ruushka oo ay markaasi dhan walba cunaqabateyn ka saareen. Haddana arrimaha kale oo ay sameeyeen ayaa waxay tahay in warbaahinta aan laga arkin, daawadayaal, khasaaraha culus, gaar ahaan warbaahinta caalamka, khasaaraha culus ee gaaraya dowladda Ukraine. Taa beddelkeedana in la arko keliya midka gaaraya Ruushka, si dacaayad aad u weyn loogu fidiyo, islamarkaana shacabka Ruushka loo gaarsiiyo dhamacda iyo kulaylka si ay markaasi ugu mashquulaan dowladooda. Sidoo kale wadahadallo ka furmay dalka Belarusia oo ay si deg dega weliba u danaynaysay dowladda Ukraine, oo markii hore madaxweynahooda Zelenski uu diiday kadib markii ay sheegeen Belarusia inaysan ahayn mid dhexdhexaad ah, balse markii dambe ay ku khasbanaadeen si ugu yaraan uu dagaalka uga joogsamo, ayaan wax horumara laga samayn. Wuxuuna madaxweynaha dalkaas Ukraine oo dhulka hoostiisa ku gabanaya uu rabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro dagaalka, balse dowladda Ruushka, gaar ahaan madaxweynahooda, ayaa fahansan in maadaama hadda khasaaro iyo weliba ay soo gaareen dhaawacyo dhanka dhaqaalaha ah, maadaama cunqabateyno kala gedisan la saaray, haddii ciidamadiisa uu sidaa uga soo celiyo dalka Ukraine iyagoo wax natiija aysan ka gaarin qorshihii dagaal ee markii horeba ku weerareen dalkaasi, in ay fashilka ugu weyn uu soo food saari doono, islamarkaana shacabkiisu ay isagu kusoo jeesan doonaan. Fahanka oo arrintaasi ka haysto ayaana keentay, daawadayaal, in uusan marnaba diyaar u ahayn inuu kasoo laabto ilaa uu xaqiijiyo dhammaan damacyadii iyo weliba arrimihii kala gedisanaa ee uu rabay inuu ka fuliyo gudaha dalka Ukraine. Sidoo kale diyaaradaha Bayraktar TB2 ee dowladda Turkiga oo uu dhayalsanayay dowladda Russia ayaa mar kale wacdaro ka dhigtay gudaha dalka Ukraine, waxaana ay geysatay khasaare aad u weyn, heer oo ay gaartay, daawadayaal, jeer oo ay gaartay in dowladda Ukraine amaba fanaaniin reer Ukraine ay hees usoo qaadaan diyaaradda Bayraktar, iyagoo sidoo kale, daawadayaal, markaasi aad u fidiyey waxtarka diyaaraddan ay leedahay. Jeero safiirka u fadhiya dalka Ukraine ee Ankara u fadhiya oo isaguna ammaan kala duldhacay diyaaraddaas oo ay sheegeen in ay jab aad u xoog badan ay u geysatay dowladda, daawadayaal, Ruushka, taasoo ay toogatay ama ay bartilmaameystay gebi ahaanba hubkeedii kala gedisanaa, qaybaha ee markaasi aad u badan ay ka gubtay hubkoodaas oo ay tawaangidii iyo muxuu ahaa gantaaladii balaastikada ahaa ay qaybo badan oo ka mid a, daawadayaal, ay diyaaraddaasi waxyeelo aad u xoogan ay u geysatay. Haddaba, daawadayaal, qorigan askarigan uu haysto waa qoriga aynu idiin sheeganay, sidoo kalena wax badan ka taray inuu ka daafaco tawaangida iyo gaadiidka, daawadayaal, marka lasoo galo gudaha magaalooyinka, maadaama Ukraine aysan wada karin haatan ama aysan sii isticmaali karin hubkeedii oo awalba ahaa mid aad u kooban marka la barbar dhigo dowladda Russia iyo awooddeeda. Balse gantaalkan ayaa ka saacidaya kooxaha infantryga iyo weliba kuwa guerrilla fightingka samaynaya amaba ku dhufoo ka dhaqaaqda iyo kooxaha dharka bedeshay ee jabhadaha u ekaaday iyo shacabka sidoo kale qalabka qaatay ayuu ka saacidayaa inay si fudud ku gubaan dariiqyada markii ay ku arkaan raxanta tawaangida iyo gaadiidka kala gedisan. Waxaana ka dhacaya, daawadayaal, gumuc ama madfac si aad u xeeladaysan looga taxadiray. Qorigani ayaa waxaa iskale dowladda Britain, laakiin waxaa lasoo warinayaa in lagu sameeyo gudaha dalka Sweden, ee qaybtiisna lagu soo saaray dalka UK. 3500 oo mir ayay ka siisay dowladda UK dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2021 si ay isugu diyaariso khatartii kaga soo wajahnayd dalka Ruushka. Balse Ukraine ayaa, daawadayaal, weysay waxay kusoo rido diyaaradaha ay leeyihiin dowladda Russia. Wadahadalkii ayaana u ekayn mid markaasi miro dhalay. Sidoo kale, daawadayaal, 13 askari oo mar hore lasoo wariyey in ay ku dhinteen ama ku geeriyoodeen jasiiradda loo yaqaano Mask ee markaasi laga leeyahay ama jasiiradda reer Ukraine ayaa, daawadayaal, lasoo warinaya inay taasi waxba kama jiraan ay noqotay. Waxaana maanta oo ay 5 casho kadib 13-ka askari loo aqoonsaday in ay ku geeriyoodeen duulaan ay jasiiraddaasi uu ku qaaday markab laga leeyahay Ruushka ayaa lasoo xaqiijiyey in maanta ay nool yihiin iyagoo maxaabiisana ayaa la sheegay, daawadayaal, in lagu hayo gudaha dalka Ruushka kadib markii ay rasaastii ka goday isdhiibeen. 13-ka askari ayay waxay xisaabiyeen Ukrainiyiintu in la dilay, waxayna sheegeen inay yihiin kuwo geesiyaal ahaa oo loo samayn doono bilado iyo weliba taalooyin, islamarkaana bilad geesinimo lasii doono, taalooyin loo dhisi doono. Balse maanta ayay xaqiijiyeen, daawadayaal, inay 13-kaasi askari ay nool yihiin oo aysan geeriyoon ayay dowladda Ukraine ay xaqiijisay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkeena, laakiin dowladda Ruushiya ayaa lagu soo waramayaa inay gebi ahaanba ay saldhigyadii iyo daafacyadii cirka iyo sidoo kale diyaaradihii kala gedisanaa ee dowladda Ukraine, marka laga reebo diyaaradaha Bayraktar oo meel ay ka kacayaan aan la garanayn, si dhuumasho leh ku fadhiisanaya, si dhuumasho lehna kusoo kacaya, gebi ahaanba haddana wixii kale inay cagta marisay ee dowladda Ruushka ayaa la xaqiijiyey. Sidoo kale dabaabaadkii, tawaangadii iyo gebi ahaanba qalabkii Ukraine ayaa baaba'ay, waxaana haatan ay Ukraine noqotay ciidankeedii iyo shacabkeeduba kuwa wata hubka fudud. Sidoo kale dowladaha reer galbeedka, Midowga Yurub iyo dowladaha reer galbeedka ayaa weli waxay sii wadaan inay cadaadis ay dusha u saaraan dowladda Ruushka, iyagoo cunaqabateyno hawada ah iyo mid daawadayaal badda ah iyo mid sidoo kale ganacsigii iyo wax isweydaarsigii u dhexeeyey iyaga iyo dowladda Ruushiya saaray. Gebi ahaanba dowladahaasi sida Maraykanka, UK, Canada, dowladahan kale oo Yurub sida Jarmalka, Faransiiska, dhammaantood waxay cadaadis aad u xoog badan ay ku hayaan dowladda Ruushka si ay markaasi dhaqaalahooda uu dhulka u galo, islamarkaana gudaha Ruushka uga bilowmo kacdoon shacab oo laga soo horjeedo madaxweynaha Ruushka. Sidoo kale corneyl nin loo yaqaanay, daawadayaal, Alexander ayaa isaguna geeriyooday, kaas oo ahaa duuliye khibrad sare leh, kaas oo daawadayaal maalinkii shalay ahaa ay dileen ciidamada Ruushka kadib markii uu daawadayaal isku dayay inuu diyaaradaha Ruushka uu qayb badan kasoo rido. Inkastoo aysan diyaaradaha Ruushka uu haystay kuwa Ukraine aysan isku model ahayn oo kuwa Ruushku diyaarado kala gedisan oo qaarkood casri yihiin ay haystaan, haddana waxa uu sameynayay isku dayo aad u wanaagsan, balse ugu dambeyn way khaarijiyeen, wuxuuna ahaa ninkii ugu khibrad badnaa sida xogtu ay tibaaxayso. Sidoo kale daawadayaal, dagaalkan ayaa saameeyey ciyaaryahano. Ilaa iyo hadda laba ciyaaryahan oo ka tirsanaa kooxda horyaalka Ukraine ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaalka. Goolhaye Vitali Saibol oo 21 jir ahaa iyo weeraryahankii gooldhalyaha ahaa oo lagu magacaabi jiray Dmytro Martynenko ayaa labaduba la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dagaalkan xilli ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada Ukrainiyiinta. Daawadayaal, si kastoo ahaataba dowlado badan oo caalamka ayaa ayagu cambaarin aad u culus dusha u saaray Ruushka, halka dowlado kale ay dhexdhexaad arrintani ka noqdeen. Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha dhexdhexaadka ka noqday in ay ku milanto dagaalkan hadda soconaya, iyadoo aan dhinacna weji ka raadinayn, daawadayaal, islamarkaana siyaasad deganaan ah ku dhaqmaysa, maadaama Ruushku abaal lagu leeyahay oo dhismihii ciidamada ee xilligii kacaankii ay qayb libaax ka qaateen, mar kalena rajo laga qabi karo. Sidoo kalena dowladda Ukraine laftigeedu ay ardo badan oo Soomaaliyeed ay qaaday. Kala fadhiga 49aad ee Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobey ayaa Jenefa ku leh kulan lagu eegayo xaaladda xuquuqul insaanka Ukraine. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ku jira golaha ayaase u goysay kulankan, sida ka muuqata liiska xaadiriinta oo aanu helnay. Daawadayaal, xubnaha jooga ayaa beri oo ay bisha Maarso 3 ay tahay laga filayaa inay soo saaraan qaraar qabyo ah oo lagu cambaareynayo Ruushka oo weerar ku ekeeyey Ukraine. Dalal uu Maraykanku ugu horeeyo ayaana soo jeediyey in Ruushka laga eriyo Golaha Xuquuqul Aadanaha ee Qaramada Midoobey, waxaana sidoo kale kulankan ka maqan dalal kale oo ay Hindiya ka mid tahay. Daawadayaal, Soomaaliya ayaana iyadu u qaadatay go-aankan si ay u muujiso inay markaasi tahay dowlad dhexdhexaad ah oo aan marnaba ku dhex milmayn siyaasadan haatan ee ka dhisan caalamka ee cadaawadaysan. Midowga Yurub ayaa sheegay kooxda kaga sugan gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan Xalane, inay dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda taageero ka raadinayaan, waxaana cabsi laga qabaa in ra-iisul wasaaraha dalka oo dhowr jeer meelo aan markaasi muhiim u ahayn dalkeena isku qaaday inuu qayb ka noqdo arrimahan, islamarkaana uu siyaasad kale uu ku dhex qaado. Soomaaliya ayaana ka faa'iiday dhexdhexaadnimadii xilligii dowladda Khaliijka, dowladaha Khaliijka ee 2018-kii khilaafaadkooda, markaasoo ay noqotay dhexdhexaad oo xitaa ay diiday inay lacag ku bedelato si ay uga mid noqoto khilaafka cuslaa ee dowladahaasi u dhexeeyey. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.